إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، من نعم الله على عباده أن الله تبارك وتعالى شرع لهم المواسم الإيمانية التي يتزودون منها الطاعات ويتوبون فيها إلى الله رب العالمين. من هذه المواسم موسم شهر رمضان المبارك. عباد الله، لقد أظلنا شهر كريم وضيف عزيز. هذا الشهر الكريم هو شهر رمضان المبارك، فكيف نستفيد من هذا الشهر الكريم وكيف نستقبله؟ أظل عليكم يا عباد الله شهر تضاعف فيه الحسنات وتقال فيه العثرات. أظل عليكم شهر كريم، شهر تفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران وتسفد فيه مردة الشياطين. فيها ليلة خير من ألف شهر، من حرم خيرها فقد حرم. عباد الله، walaalayaal, waxayna soo hadheeyey oo laydheedu ina haysaa, Ilaahay hayna gaadhsiiye bishii Ramadaan, bishii barakada badnayd, bishii khayrkiiyo wanaagga la libinlaabayey, xumaantiiyo macaasidana dadka laga daadinayey, bisha ay ku jirto habeen cibaadada la sameeyaa ay ka khayr badan tahay 1000 bilood cibaadadii la samayn lahaa. Waa 83 sannadood iyo 4 bilood. Waa cumri dheer oo ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inta gaadhaa ay yartahoo aanay badnayn. Waayo nebigu waxau idhi sala allahu calayhi wasalam: acmaaru ummatii maa bayna asittiina ila asabciina wa aqaluhum man yajuusu dalik.
Waxaa rasuulkeenna suuban yidhi salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh: cumriyada ummadayda la siiyey waxay u dhaxeeyaan 60 ilaa 70, wax yar baana ka gudbo intaa dhaafa. Waxaa habeenkaa Ramadaan ku jira ruuxa Alla uu waafajiyo cibaado ku camira, cibaadadeedu ay ka fadli badan tahay 1000 bilood, waa 83 sannadood iyo 4 bilood. Waa cumri aada u dheer oo laga yaabay inaanad gaadheenba ayaad ajarkiisii iyo abaalkiisii heshay. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa waxaa ka mid ah nicamta addoommadiisa uu ku galladaystay inuu u jideeyey xilliyo khayr badan oo khayrkiiyo waxa weeyaan ajarka iyo wanaagga ay farabadsadaan oo sahay qaataan, macaasida iyo dunuubtana ay ka toobad keenaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa waa kala fadilay oo way kala sarreeyaan, oo ambiyada iyo rusushu makhluuqaadka kale way ka mudan yihiin. Goobahana Ilaahay waa kala fadilay oo waa kala sarreeyaan xagga ajarka iyo abaalka iyo xurmada ay leeyihiin iyo xaqa, oo Maka iyo Madiina waa ka mudan yihiin meelaha kale. Sidaa Ilaahay addoommadiisa u kala fadilay ee goobaha uu abuuray u kala fadilay ayaa xilliyada iyo wakhtiyadana Ilaahay u kala sarraysiiyey, oo bisha Ramadaan waa ka mudan tahay bilaha kale, waanay ka sarraysaa. Waa bishaas khayrka iyo fadaa'isha fara badan Ilaahay dhexdeeda u dhigay. Waxaynu haddaba isweydiinaynaa maanta, maadaama bishii Ramadaan ina soo hadhaysay oy ina hayso, oo bisha Shacbaan jumcihii ugu dambeeyey jumcadan uu yahay, jumcaha dambena ninkii Rabbi gaadhsiiye ay Ramadaan tahay, Allahayna gaadhsiiye, waxay isweydiin mudan: kayfa nastaqbilu shahra Ramadaan wa kayfa nastafiidu min hada shahri alkariim? Sidaynu bishaa ina soo hadhaysay u qaabilaynaa, sidaynu se uga faa'iidaysanaynaa? Walaalayaal, dadku waa kala duwan yihiin, oo markaa bishu ayna soo hadhayso dadkii adduunyada iyo ganacsiga iyo tijaarada ku mashquulsanaa waxaa laga yaabaa waxa ugu weynaa ku soo dhacaa inay noqoto bishaa maxaa idinka soconaya, in guryaha cunto iyo cabbitaan lagu camiro, in raashinka iyo hoyga iyo huga wixii la isticmaalayay lagu dadaalo. Ma xumo taasi, oo waa arrin waxa weeyaan bannaan. Waxaase ka sii muhiimsan oo ka mudan inaynu u diyaargarownaynu isweydiinno bishaas sidaynu uga faa'iidaysan karraa diin ahaan iyo taacada iyo xagga cibaadaadka. Walaalayaal, waxa ugu horeeya ee bisha aynu isugu diyaar garaynayno ama aynu ku qaabilaynaa waa bilfaraxi waalistibshaari biquduumih wa shukri illaahi calaa buluuqih. Waa inaynu ku faraxno oo ku bushaaraysanno soo gelidda ay noo soo gelaysa ay soo socoto, Ilaahayna ugu mahadnaqno gaadhsiinta uu ina gaadhsiiye haddii cimri inagu simo. Waayo ruuxa muuminka ah halka ay dadka adduunyadu adduunyadooda kaga farxaan markay u korodho, mu'minku waxa uu ku farxaa diin iyo taaca markay u korodho iyo iimaan uu siyaadsado. Ilaahay waxa uu ihi subxaanah: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Allah waxa uu ihi subxaanah, waxaad ku tidhaa nebi Allow, Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiisa iyo deeqdiisa iyo naxariista Rabbi taa ha ku farxaan, iyadaa mudan in lagu farxo oo sacaado iyo farxadba lagu muujiye eh. Iyadaana ka khayr badan adduunyaday urursanayaan. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimka ah wuxuu ku fasiray aayaddaas: fadlullaahi huwa alqur'aan, wa huwa acdamu fadlin tafadala Allahu bihi calaa cibaadih, waraxmatuhu addiinu waaliimaan wa cibaadat Allahi wa maxabatuhu wa macrifatuh. Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan Naasir Asicdi, fadliga allee ku farxa la leeyahay waa qur'aankuu Rabbi samada ka soo dejiyey, waayo waa fadliga ugu weyn ee Ilaahay addoommadiisa ku galladaystay. Raxmaddiisuna waa diinta iyo iimaanka iyo cibaadada Rabbi iyo alle in la jeclaado oo la aqoonsado oo la caabudo. Bisha Ramadaan waxaa ku sugan Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadiisii lagaga cabsoonayey wakhtigaa lagu camiraayey. Waxay mudan tahay in lagu farxo oo la soo dhoweeyo oo lagu bushaaraysto. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay bisha Ramadaanba culays iyo tacab ay ka dareemaan, laakiin ruuxa muuminkii wuu u xiisoonayaa oo wuu sugi kari laayahay. Marka uu gaadhana Ilaaha gaadhsiiyo ku mahadinayaa, waayo waa nicmatun min afdali annicam. Ilaahay inuu ku gaadhsiiyo goobaha iyo wakhtiyada fadilan ee khayr ka badan waa nicmo weyn oo mudan Rabbi in lagu mahadiyo. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Allah waxau uhi jala jalaaluh, haddaad Ilaahay ugu mahadnaqdaan nicamka iyo wanaagga uu idinku galladaysto, Ilaahay waxau ihi waan idin kordhinayaa. Haddaadse ka gaalowdaan oo nicmada Alleh aad diiddaan oo dafirtaan oo ka garaabi weydaan oo aad ka gaalowdaan, cadaabkaygu waa daran yahay. Waa adduunyada in lagugu cadaabo, waa in nicmada lagaa zuuliyo oo aanay kuu sugnaan. Aakhirana waxa weeyaan dee cuquubadeeda in lagu dhadhansiiyo oo ay kugu dhacdo. Walaalayaal, nicmatu buluuqi shahri Ramadaan waa nicmo aad iyo aad u weyn oo aynu Ilaahay ka baryayno biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, magacaantiisa wanaagsan iyo sifaatkiisa sare innagoo ku su'aalanayna. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad qab inuu inagu gaadhsiiyo. Walaalayaal, waxaa kalooynu ku qaabilaynaa shahru Ramadaan almubaarak oo aynu isugu diyaarinaynaa bitawbati nasuux, towbad badhax tiran oo saafi ah. Waayo haddaan qalbiga lasii nadiifin oon lasii xalin, haddaan nafta lasii diyaar garayn oon la toobadkeenin, haddii adoo culus oo rarkii ku saaran yihuun ay daf kuu soo tidhaahdo, macaankii iimaanka iyo dhadhankii taacadu kuu dhandhami maayo oo heli maysid. Laakiin waxa taacaadku u dhandhamayaan waxa bisha Ramadaan guulaysanaya oo ka faa'iidaysanaya ruuxa isu sii diyaargareeyey ee isagoo diyaaru oo toobad keenay ay Ramadaan u soo gasho oo aan cuslayn. Ilaahay waxa uu ihi jalla jalaaluh: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay waxa uu idhi mu'miniintiiyey, Ilaahay u noqda oo u toobadkeena dhammaantiin idinkoon kala hadhin, lacallakum tuflixuun, si aa u liibaantaan oo guusha u gaadhaan. Iyadoo dadkoo dhan la amrayo towbada oo caam ay tahay, Haddana waxaa loogu soo halqabsaday intii mu'miniinta ahayd, iyagaa dadka makhluuqaadka ugu mudan uguna awlaysan inay Ilaahay xaggiisa u noqdaan. Sidaa darteed ayaa Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh isagoo amarkaa alla fulinaya, sida Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku soo saaray xadiidka uu warinaya Alaqar ibnu Yasaar Almusani, wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allahi wastakfiruuh fainii atuubu ilayhi fi lyowmi mi'ata mara. Waxa uu Nebi Moxamed yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam: dadkiiow, Ilaahay u noqda oo dembi dhaaf weydiista, waayo anuu rasuulkii Ilaahay ah maalintii waxaan Ilaahay u toobad keenaa 100 jeer. Waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aladii gafara allahu lahu maa taqadama min denbihi wamaa ta'ahar, kii dembigiisii hor iyo kii dambeba laga dhaafay, ayaa waxa uu leeyahay maalintii 100 jeer baan toobad keenaa. Imisaynu toobad keennaa innaku? Imisaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisannaa? Imisaynu u noqonnaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa? Walaalayaal, waxaa waajib inagu ah inta aanay Ramadaan inoo soo gelin inaynu Alla u toobad keenno, towbad shuruuddeedii dhammaystiratay oonay waxba ka dhinnayn. Shuruudda towbaduna waxa weeyi aliqlaacu can aldanbi, annadamu calaa ficli almacsiya, alcasmu calaa cadami alcawdati ila aldanbi, an takuuna atawbatu fii waqtiha, alikhlaas, alistixlaal. Lixdaa shardi waa in lagaa helo. Shardiga ugu horeeyaa waxa weeyi aliqlaacu can aldunuub. Nin walba wuxuu galay isagaa garanaya. Qof ceebka saliim oo waxa weeyaan macsuumihii inaguma jiro. Nin walba in ku filan ayaa dhabarka u saaran. Waxaad gashay eed garanayso ka gaabso, ha ku sii socon, faraha kala bax. Adoo ku dhex jira waan toobad keenaya laga aqbali maayo. Nin walowba waxaa dembi ku jirtay af iyo adin iyo qowl iyo qalbiba ka toobadkeen, macnaheedu waxa weeyaan ka dhex bax, oo haddaad ku dhex jirtay ka dheerow oo ka bax. Laakiin adoo ku dhex jira waan toobad keenayaa maaha towbad. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Muuminiinta Alla u noqdaa ma daa'imaan oo kuma madaxadaygaan dembiga ay galeen ee dib bay uga noqdaan. Annadamu calaa ficli almacsiya, dembiga kaa dhacay ka murugo oo ha ku damqo. Iimaankaa keensanaya qofka muuminkii dembiga uu galo inuu ka damqado, waa waxa iimaanka lagu garto. Nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: man sarathu xasanatuhu wasaa'athu sayi'atuhu fahuwa mu'min. Ninka wanaaggiisu ka farxiyo xumihiisuna ka nixiye ka damqada waa mu'min. Waayo waxa keensanaya inuu ka damqado xumaha waa iimaanka damqaya ee qalbigiisa qooyey. Annadamu tawba, murugada iyo qoomamadu iyadaaba towbada, waa inuu ka murugoodo. Shardiga saddexaad alcasmu calaa cadami alcawda, go'aan waa inuu ku gaadho inaanu dembigaa dib ugu laaban. Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mida lama odhan waxa shuruudda towbada ka mida inaanu ku noqon, waayo waxa suurowda 10 jeer inuu dib ugu noqdo. Qofku waa bashar, mar walba isagoo toobadkeenaa naf iyo shaydaan ka xoog roonaan karaa. Laakiin shuruudda waxaa ka mid ah in marka uu toobad keenayo si dhab oo run ah, Ilaahay baa arkaya qalbigiisoo daalacanayee, inay ka run tahay inaanu dembigaa dib ugu noqon. Markaasi run ah hadduu go'aanka u qaato way ka ansaxaysaa, walow marar kaleba naftu ha ka xoog roonaato. Haddana waxaa ku waajibaya uun towbad cusub oo shuruuddeedii wadata oo dhammaystiratay.
Waxaa ka mid ah shuruuda towbada an takuuna fii waqtiha, xilligii la aqbalayey inuu toobad keeno oo wakhtigu aanu ka dhicin. Waayo Ilaahay towbada waxa uu aqbalaa maa lam yuqarqir aw tatluca ashamsu min maqribiha, inta aanay naftu halkaa kalxamaha soo gaadhin ama cadeeddu aanay halkay ka dhacaysay ka soo bixin, inta ka horraysaa towbad laga aqbalayaa. Haddii laakiin naftu ay halkaa isugu timaaddo kalxamaha oo qofka ay naftii ka sii socoto amaba cadeeddii halkay ka dhacaysay ay ka soo baxday, albaabkii towbada waa la xidhay oo laga aqbali maayo. Alikhlaas. Shardiga shanaad waa in Ilaahay dartii uu u toobad keenayo, cid kale aanu waxba kaga doonayn. Alaa lilaahi diinu alkhaalis. Shardiga u dambeeya, hadduu dulmi iyo xadgudub aadamaha uu ka galay uu xambaarsanaa waa inuu u celiyo, oo xoole iyo adduun hadduu ka hayay dee waa inuu u celiyo ama uu ka xalaashadoy ka saamaxaan. Cirdigooda iyo sharafkooda hadduu meel kaga dhacayna waa inuu cafis ka dalbo. Waayo Ilaahay xaqiisa waa kaa dhaafayaa, laakiin xaqa aadamuhu qoortaaduu sudhan yahay ilaa qofkii lahaa uu kaa saamaxo. Walaalayaal, haadihi shuruud waa in towbadeenna laga helo. Inaad dembiga ka dhex baxdo, inaad ka murugooto falka xun ee kaa dhacay, inaad go'aan kama dambaysa ku gaadho inaana dib ugu laaban, inaad Ilaahay dartii u toobad keento, in xilligii towbada aad toobad keento wakhtigu aanu kaa dhicin, iyo xaq bani aadam haddaad gashay inaad u celiso ama aad ka xalaashato. Walaalayaal, waxaynu ugu diyaar garoobanaa Ramadaan bitathiiri alquluub, qalbiyadeenna inaynu daahirinno. Qalbigu waa weelka ama xubinta ugu muhiimsan ee Ilaahay uu taalacanayo, Rabbina lagu baryayo. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay qaabkiinna iyo quruxdiinna iyo xoolihiinna ma eegayo, waxase uu eegayaa oo Rabbi taalacanayaa quluubtiinna waxa ku jira iyo waxa aad samaynaysaan. Waxa waajib inagu ah halkaa Ilaahay taalacanayo aynu daahirinno, weel wanaagsan Ilaahay aynu ku barinno, qalbigeenna maanta aynu sii nadiifinno intaanay Rabadaan inoo bilan. Aynu ka nadiifinno shubuhaadka iyo wax alla waxa iimaanka iyo caqiidada dhaawacaya. Aynu ka nadiifinno shahawaadka iyo wax alla waxa macaasi iyo dembi jacayl inoo sababaya inaynu dembaabno. Aynu ka nadiifinno xiqdiga iyo xasadka iyo xumaha iyo caloolxumada dadka islaamka ah qofku uu hayo, qalbigiisa waa inuu ka maydho. Waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay wakhtiyada ugu fadliga badan ee dadka loo dembi dhaafayo in laga tegayo oon loo dembi dhaafayn dadkii uurka wax isugu hayey. Oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: maalin kastoo Isniin ama Khamiisa albaabada jannada waa la ballaqaa, fayukfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shay'a ilaa rajulan kaana baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayuqaalu andiruu haadayni xataa yastalixaa. Waxa uu Nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waa loo dembi dhaafaa maalmaha Isniinta iyo Khamiista addoon kastoon Ilaahay u shariik yeelin, laba qof oo caloolxumo dhexdooda ay taallay mooyaan, oo waxaa la yidhaha kuwan u kaadiya inta ay ka heshiinayaan ay iska saamaxayaan. Walaalayaal, laab xaadhan iyo qalbi nadiifa jannaa lagu galaa, qalbi xumo iyo calool xumona dee naar iyo cuquubo iyo dembi dhaaf la'aan baa lagu mudanayaa. Oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo saxaabadiisii la fadhiyaa waxa uu ku yidhi: yatlacu calaykum rajulu min ahli ljanna. 3 cisho ayuu isku xigtay ayaa waxa uu ku yidhi: halkaa waxaa idinkaga soo baxaya nin ahlu janno ah. Waxaa kaga soo baxay saddexdii maalmoodba nin ansaari ah oo kabihiisii laalaadsanaya oo garhkiisa weysadii ay ka da'ayso ayaa halkii ka soo baxay. Wuxuu yidhi Cabdillaahi bnu Camr bni Alcaas: Ninkii baan raacay, waxaan ku yidhi, warniyahow, aabbahay baanu isku dhacnee, waxaan kaa codsanayaa 3 habeen inaad i bariiso oo aan kuu hoydo. Waxau yidhi, waayahee, kaalay. Saddexdii habeenba waa la baryey. Wuxuu yidhi Cabdilaahi bnu Camar, ninkii wax camaloo dadka uu dheer yahay oo uu samaynayo waan arki waayey, ilaan wuxuu islahaa ninkani wuxuu janno ku galay, bal u fiirso adna si aad u samayso, wax zaa'idaba waa ku arki waayey. Dabeed waxa uu ku yidhi, warnin yahow, aniga aabbahay dhexdeeda waxba may dhicin, waxaanse doonayey nebigoo 3 cisho sidaa kule markaan arkay waa ahlu janno, bal waxaad maqaamkaa ku mudatay inaan arkaan doonayey, dee wax camaloo dadka kaga duwan tahayna waan arki waaye, waa sidee? Wuxuu ku yidhi, maa huwa ilaa maa ra'ayt, war waxaad aragtay mooye waxay qarsooni ma jiro. Markuu Cabdilaahi bnu Camar ka jeedsaduu dhaqaaqay ayuu u yeedho, wuxuu yidhi, laakiin habeenkii hoygayga uma hoydo anoo qof muslim ah caloosha wax ugu haya, laabtaydaa xaadhan oo qalbigaygaa nadiifa. Wuxuu yidhi Cabdilaahi bnu Camar, hiya alatii balagat bik wa hiya alatii laa nutiiq, war waa taa ta ku gaadhsiisay maqaamkaa, ta aanaan karayna waa taa. Wuxuu halkaa ku gaadhay laabfayow iyo qalbi nadiifoo waxa weeyaan caafimaad qaba. Haddaba waxaynu u baahannahay inaynu iswada saamaxno oo ciddii dhexdooda wax dhacday ay isa saamaxaan, qalbigeenna aynu ka nadiifinno shubuhaadka iyo shahawaadkaba, aynu u diyaar garayno Ilaahay tabaaraka wa tacaala taacadiisa iyo cibaadada. Waayo tamartiyo awoodda laga camal falee Rabbi lagu caabudaa waa qalbiga, maaha sida loo kala xoog roon yahay ee loo kala xajmi iyo awood iyo cudud badan yahay, waa sida loo kala qalbi wanaagsan yahay. Ka dadka ugu xoog iyo lafta weyn baa laga yaabaa laba ragcadood inaan u taagnaan karayn oo uu kacaa fadhiisto. Waxaa laga yaabaa dadka ka ugu dhuuban ee ugu taagta yar inaanu isloodin oo dhinacna aanu u dhaqaaqin oo caawo o dhan taagnaado. Maxay ku kala duwan yihiin? Waa bilqalb, qalbiga ayaa laga taagnaada oo Ilaahay laga caabudaa, ee maaha xoogga iyo cududda dadka ka muuqata. Markaas qalbiga waa inaynu nadiifinno oo aynu daahirinno si daacaadka iyo acmaasha wanaagsan dhadhankooda iyo macaankooda aynu helno. Wa astaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, waxaynu Ramadaan ugu diyaar garoobaynaa biadaa'i alfaraa'idi wa tarki almuxaramaat, in wixii laynagu faral yeelay aynu ilaalinno, aynu samayno, wixii laynaga xarimayna aynu ka tagno. Waayo qofkii raasamaal leh ayaa ribxi iyo macaash hela, laakiin qofkaan raasamaalba haysani macaash ma raadiyo. Raasamaalku waa waajibaadka in la sameeyo, muxaramaadkana laga tago. Oo xadiidkii saxiixa waxaa ku sugan xadiisulqudsi inuu Rabbi ku yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh, wamaa yazaalu yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Allah waxa uu ku yidhi xadiisulqudsigaah: addoonkaygu iiguma soo dhowaado shay aan uga jacayl badanahay waxaan ku faral yeelay. Macnaha Rabbi waxa uu yidhi waxaan ugu jecelahay addoonkaygu inuu iigu soo dhowaado waa waajibaadka iyo faraa'idan saaray inuu ka soo baxo. Dabeed ka zuuli maayo addoonku inuu iigu soo dhowaado sunnayaasha ilaa aan jeclaaduu noqdo maxbuuban cinda Allah. Marka faraa'idda in lala yimaado, muxaramaadkana laga tagaa, waa raasamaalkii iyo asalkii iyo asaaskii. Ninaan salaad tukanayn soom waxba u tari maayo. Addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Diintu waa raasamaalka rasmiga ah ee ku dhagoo ku tuntuunso, waayo hadday diintu ku seegto waa khasaaraha ugu weyn ee kuu soo hoyday. Waxaynu Ramadaan ugu diyaar garoobaynaa waxyaabaha aan bannaanayn oo dhan inaynu nafteenna ka xakamayno, oo haddii caloosheennu ka soonto cuntada iyo cabbitaanka, carabkeennu inuu xumaanta ka soomo.
Indhaheennu xumaanta inay ka soomaan, dhagaheennu xumaanta inay ka soomaan, gacmaheenna iyo jawaarixdeenna oo dhan xumaanta inaynu ka xakamayno. Waayo nebigu waxau ihi sala allahu calayhi wasalam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waaljahl falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Nebigu waxau ihi sala allahu calayhi wasalam, ruuxa aan ka tegin waxa weeyaan hadalka beenta ah iyo ku camalfalkiisa iyo xadgudubka, waxay tusaale u tahay wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey oo dhan, af iyo adin, qowl iyo ficilba. Waxa uu nebigu markaa yidhi, qofkaan xaaraanta waxyaabuhuu Rabbi ka xarimay aan ka tegin, Ilaahay dan iyo muraad kama leh inuu cuntadiisa iyo cabbitaankiisa iska daayo. Macnaha wax faa'iide ah ma leh inaad afxidhnaatood waxba cuni weydo, waxna cabbi weydo, adoo ku afuraya beenta iyo baatilka iyo dulmiga iyo dunuubta iyo xadgudubka. Waayo soonku soonka caloosha oo keliya ma aha, waa in xubnahaagoo dhammi wada soomaan. Sidaa darteed ayaa Jaabir ibnu Cabdillaah waxaa laga wariyey inuu yidhi radia allahu canhu wa ardaah: idaa sumta falyasum samcuk wa basaruk wa lisaanuk can ilkadibi waalmaxaarim, wadac canka ada aljaar, walyakun calayka sakiinat wawaqaar, walaa yakun yowmu sawmika wa yowmu fitrika sawaa'a. Waxa uu Jaabir yidhi radia allaahu canhu wa ardaah, war markaad soonto maqalkaagu ha soomo oo xaaraan ha dhegaysan, araggaagu ha soomo oo xaaraan ha arkin, carabkaagu ha soomo oo xaaraan ha ku hadlin, dhibaatada jaarkana iska dhowr oo dadka ha dhibin, korkaaga xasiloonaan iyo deganaansho yacni ha ka muuqato. Ma aha qofku markuu soomay inuu neerfis noqonayo, cid walba la dagaalamayo oo caayayo, wuxuu doono ku odhanayo. Waa in soomku sakiino uu kuu siyaadiyo, xasiloonaan iyo deganaansho. Waxa uu yihi Jaabir: walaa yakun yowmu sawmika wa yowmu fitrika sawaa'an. War hoy yaanay sinaanin oo ha kala soocnaato maalintaad sooman tahay iyo maalintaad afuran tahay, ha la kala garto. Maalintaad sooman tahay xasiloonaanta iyo deganaanshuhu korkaaga waa inay ka muuqdaan. Waa in maalintaad sooman tahay aad ka deganaansho badan tahay maalintaad afuran tahay. Laakiin waa ayaan daro qof soonkiisa iyo afurkiisu ay isku mid noqdeen oo la kala saari waayey, oo labadaba xumaan iyo samaan wuxuu doono qasanayo oon waxba kala saarayn. Waa ayaan daro. Haddaad doonayso soomkaaga inaad midho ka goosato, xubnahaaga xaaraanta ka xakamee. Walaalayaal, waxaan khudbaddeenna ku soo gebagabaynayaa waxaa ka mid ah waxyaabaha muhiimka ay mudan tahay inaynu Rabadaan ku camiro una diyaar garowno alsadaqaat, waxbixinta. Maanta waxaynu ognahay adduunkii cabsida ka jirta iyo cudurka caam yeelay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ugu mahadnaqayaa in cabsidaa iyo cudurkaa Ilaahay innaka inaga badbaadiyey. Faalxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waynu ognahay adduunyada dhimashadii halkay marayso, kuwa dhulka u dhacay ee xarbiyayaa inta ay leegyihiin. Yacni waxa weeyaan inta mushkilad iyo dhibaatada cudurkaasi ay dhaxal siisay dadka, warbaahinta waynu kala soconnaa. Innakuna ilaa maanta waxaynu maraynaa shan qof baynu hadal haynaa, laba qof oo horreeyey oo dibadda ka yimid oo la yidhi way iska caafimaadeen oo dee dadkoodaabay dhex galeen, iyo saddex qof oo ka dambeeyey oo iyagana la yidhi xataa calaamad cudur korkooda kama muuqatee baadhitaankii unbay bositive noqdeen. Waxaad garan kartaa dee intaasi inta ay leeg tahay iyo adduunka waxa ka dhacaya inta uu leegyahay. Ilaahay miyaanu inoo nicmayn? Wallaahi Ilaahay waa inoo nicmeeye, waanu inoo naxariistay. Maaha inaynu dadka ka fadli badan nahay, laakiin daciifnimadeenna ayaa Ilaahay inoogu naxariistay. Faalxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waynu fiicannahay. Haddaba walaalayaal, waxyaabaha ugu waaweyn ee nicmadaa Rabbi ina siiyey inoogu sugnaanayso inooguna sii siyaadaysa, kow waxa ka ah Inaynu isu naxariisanno, waayo Ilaaha arxamu raaximiinka ah wuxuu addoommadiisa u naxariistaa markay iyagu isu naxariistaan. Oo nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: alraaximuuna yarxamuhum alraxmaanu tabaaraka wa tacaala, irxamuu man fi lard yarxamkum man fi asamaa. Waxa uu nebigu yidhi kuwa naxariista ayaa Ilaaha naxariista ballaadhan ku sifaysani u naxariistaa kuwa iyagu isu naxariista. Makhluuqaadka iyo dadka dhulka jooga u naxariista, Ilaaha samaawaadka ka sarreeya ayaa idinkana idin naxariisan doonee. Maanta dadkii jilicda sanaa dhulkay u dhaceenoo maciishadii way ku adkaatay. Adduunkii markuu kala xidhmay, waxay innakayna soo gaadhay ee iskuulladii iyo meel walba la fasaxay, duruuftii dadku way adkaatay. Bulshadeenna 90% iyo wax ku dhow tacliinta maad waxa weeyaan barayfadka ee ahliga ah ama waxbarashada dadban la yidhaahdo, ta diiniga ah iyo ta adduunyadaee maadiga ahba in badan baa ku xidhnayd. Ama macallin ha ka noqdo, ama shaqaalo kale ha ka noqdo, ama nusasaace ha ka iibiyo, ummaddu way isku noolayd. Dad fara badan baa albaabkii ootay oo dabku ka bakhtiyey oo ku xidhnaa goobaha waxbarashada. Dad kaloo fara badan ayaa daciifoo dhulka u dhacay. Waxaa loo baahan yahay marka waa laysku keen imtixaamayaa, oo hadday madaxda tahay mujtamaca waa lagu imtixaamayaa oo waa lagu eegayaa bal siday ka yeelaan. Hadday maalqabeenka tahay, ka aan waxba haysan waa lagu imtixaamayaa oo waa lagu eegayaa bal siduu ka yeelo. Qof walba qofka kale wuu ku imtixaaman yahay. War aynu isku naxariisanno oo qofka jilicda san lee dabku ka baktiye ha loo shida dabka, ka albaabka soo ootay albaabkiisa ha la garaaco. Dad baa jira laga yaabo iyagoo dhulka u dhacay waxna inaanay ku weydiisanayn. Sadaqadu waa cajiib, sir badan baa ku jirta. Caafimaad haddaad doonayso, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Muraad kale haddaad leedahay, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Cabsida maanta adduunka caam yeeshay, waxyaabaha lagaga badbaadee ugu badan sadaqa kow ka ah. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: ina sadaqata siri tudfi'u ghadaba arabbi tabaaraka wa tacaala. Sadaqada hoos wax loo bixiyo iyadoo addoonkiiyo Ilaahay mooye cid kale aanay ogeyn, sadaqadaa hoos wax loo bixinayo cadhada Ilaahay ayay bakhtiisaa oo ay demisaa. Cudurrada iyo cabsidu cadho Ilaahay bay ka dhalataa. Wax lagu bakhtiyana waxa ugu mudan in waxa weeyaan beerka gaajoonaya ee bani aadamka ee karaamada leh inaad waxa weeyaan qoyso oo calooshaas madhan aad buuxiso, waa waxa ugu weyna naxariisu ku soo degto. Ilaahay hadduu ugu naxariistay aadamihiisii ay loo naxariistay ay oo gabadhii zaaniyad ahayd ee ayga waraabisay Ilaahay ugu dembi dhaafay, maxaad u malaynaysaa mu'min karaamaysan qofka calooshiisa buuxiye ee ka farxiyana? Maxaad u malaynaysaa ajar intee leeg buu ka heli karayaa? Ay baa lagu helay ajar iyo naxariis ah. Haddii lagu naar galay bisad qadhaabkeediina laga xidhay waxna aan la siin, sida xadiidka nebiga ku ansaxday, qof bani aadam oo karaamo leh haddaad dhibtana cadaab intee leeg baa ka dhalanaysa. Axaadiida nebiga waxaa ku sugan mayeedhaankii iyo bahaa'imtii la xidhay ee la ciqaabayna waa lagu naar mutay, xayawaanaadkii loo naxariistayna jannaa lagu galay. Aadamaha Ilaahay karaameeyeyna haddii loo naxariisto darajo weyn iyo janno ayaa lagu helayaa, ifkana Ilaahay kurbada iyo dhibaatooyinkuu ku faydayaa. Waxaan si gaara u xusayaa waxa weeyaan madaaristiiyo goobaha waxbarashada ee la fasaxay, waalidku macallinkii ilmihiisa wuxu dhigaya waa inaanu ilaabin. Hadduu ilmihiisa iyo ooridiisa iyo ubadkiisa u warwarayo, kii qur-aanka ilmihiisa u dhigayana waa inaanu iloobin. Macallimiintii wax dhigaysay, ama ha dhigaan maadiga iyo duruusaha waxa weeyaan adduunyada, ama ha dhigaan diinta iyo qur'aankee, maanta markii fasax uu yimid ee bilina ay dhammaatay bil kalena lagu daray, dhexdeenna inay ku daranyoodaan ma fiicna, oo waa arrin aad iyo aad u naxdin badan. Inay ku gaajoodaanna waa ayaan darro, cuquuba ay ka dhalan karto. Waa in waalidku isxilqaamo oo diinta iyo damiirkiisu uu damqo oo uu yidhaahdo Ilmahayga macallinkii u dhigayey fiigiisa waan u dirayaa. Carruurtayda kuwii wax u dhigayay iyagoon ila soo hadal baan u diray. Waayo diinta iyo damiirkaa qofka damqaya oo dabraya. Qof kastoo waalidihii sidaa waa inuu sameeyo, waa inuu garto macallinku isagu u dabran yahu u xidhan yahay, warshad kale uma shaqo tegayo. Waa la fasaxay maanta, halkuu ka helayaa noloshiisa? Waxaan si gaara u xusayaa macallimiinta qur'aanka. Macallimiinta qur'aanku dhexdeenna way ku dayacan yihiin. 10-ka doolaraynu bixinno ayaa haddana lagu hiifaa oo lagu hadal hayaa, qur-aankii bay lacag ka dhigeen. Qofka caqligali wuxuu isweydiinayaa, macallin subaxii soo kallahaya oo dhacda iyo dhalata qaylinaya oo qur'aan dhigaya, oon dowladi mushahar siinayn, oon hay-adi mushahar siinayn, oon ganacsato iyo waxa weeyaan dad alla wax siiyey mushahar aanay siinayn, muxuu ku noolaanayaa? Ma dhagaxaantuu cunayaa? Sow kaagama baahna intaad adiguba u baahan tahay? Sow ubadiyo oori ma leh? Sow hoy kama soo toosayo xilmo saara? 10-ka doolaraynu bixinayno ayay dad fara badani hadal hayaan. Inta ahlu khayrka ah ee qiimaha qur-aanka garanaysa ma hadal hayaan, oo waxay garanayaan $10 iska daaye, $100 buu istaahilaa macallinka qur'aanku oon xaqiisa lagu gudi karayn. Bal waxaynu haynoo dhan haddaynu siinno xaraf u baray ayaynaan uga abaalgudi karayn. Maanta waxaynu leenahay, haddii ay fasax noqotay madaariskii iyo goobihii waxbarashadu, macallinkii qur'aanka ee ilmahaaga wuxu dhigaya ha iloobin. Xaq buu kugu leeyihi, adiga ayuu kuu xidhan yahay, ha iloobin ee wuxuu xaq kuugu lahaa u dir. Dad badanoo waalidii way isxilqaameen, dad fara badanna iyagoo ubadkooga gacanta lagu hayo ayaabay bixintu ku adkayd. Isagoo aan gacanba lagu hayna maxaa la iigu dhigay baa laga yaabaa inuu yidhaahdo. Waxaan leeyahay, war qur-aanka qadarkiisa aynu garanno, macallinka qadarkiisa aynu garanno, goobta lagu dhigayo qiimaheeda aynu garanno, sidanna aynuu dhaanno. Waynu isogno, waxba inooma kala qarsoona. Maadiga iyo adduunyada waynuu huraa, qur'aankana tobankiisa iyo shantiisa inagu adag oynu hadal haynaa had iyo jeer. Sidaa intaynu nahay qur-aanka aynaan sidaa u dhaaminna, innakana derajo iyo wanaag iyo sharaf way naga dheertay. Ummadda qur'aanka iyo ehelkiisa aan madaxa saarin een wax walba ka horraysiin aan mudnaanta siin, dee ilaahayna karaamayn maayo. Wax badanoo ayna haysta taasaa maanta sabab u ah. Waxaan ku soo gunaanadayaa, si guudna aynu isugu naxariisanno, si gaarana aynu isugu naxariisanno. Macallimiintana maadi iyo diinba ha la ogaado, ha laga warhayo oo yaan la iloobin. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaadkaa iyo ammaankaa iyo amnigaa uuna siiyey Allah inoo sugo, Allah inoo siyaadiyo. Aafaadada iyo cudurrada wareegaya Allah inaga ilaaliyo, aafaadada iyo cudurrada wareegaya Allah inaga badbaadiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda masaakiinta ee ducafada ah, Ilaahay ou cudurkaa caalamkii in badan oo ka mida haleelay, Ilaahow ummaddaa daciifkaa ka badbaadi. Ilaahayow inta uu haleelayna ka dulqaad. Ilaahayow intii u dhimatay ugu naxariiso. Ilaahayow inta u bugta ka kiciyo oo ka shaafi oo ka bogsii. Allahuma inaa nacuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaam wa min sayi'i alasqaam. Allahuma axfadna wabilaadana min hada alwabaa, faanta khayrun xaafida wa anta arxamu araaximiin. Ilaahow jumcada iyo jamaacaadka iyo cibaadaadka aanu ku camirano guryahaagii, Ilaahw noo daa'imiyo hanaga jarin. Ilaahw noo joogtee oo hanaga goyn. Ilaahow hanagu imtixaamin wax naga manciyo naga joojiya jumcaha iyo jamaacaadka. Inta jumcada iyo jamaacaadka ay ka xidhantayna Ilaahay oo u fur. Ilaahw xaramaynka noo fur, Maka iyo Madiina. Ilaahw addoommadaada cumrada iyo xajka Ilaahay waa ka xijaabina u fur. Ilaahw dhibaatada ku soo dariday khalqigaagii Ilaahw ka dulqaad. Ilaahw adaa arxamu raaximiin ah. Ilaahw cid naxariisata adaa ugu naxariis badane, addoommadaada muslimiinta Allahay u naxariiso, kurbada iyo dhibka Allahay oo ka dulqaad. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibu watardaa. Wsala allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslm, walxamdu lilah.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internetu sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in.
Hadduu ganacsigaagu korayo, khubarada adduunyada shirar aad la geli layd, waddan kale aad oo tegin, kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, fiberkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma le, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada, halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn, router kugu xidhayno hawadaada keento, kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodee.